Kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay soo bandhigtay nin fanaan ah oo sheegay in 6 sano uu ka tirsanaa Al-Shabaab, ayaa dadka falanqeeya arrimaha amniga saraakiishii hore ee dowladda waxay siyaabo kala duwan uga hadleen kumilanka hay-adaha dowladda ee Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacde oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda oo la hadlay idaacadda Kulmiye Muqdisho ayaa laba arrimood ku sheegay sababta keentay inay kordhaan kumilanka Al-Shabaab ee hay-adaha dowladda.
Waxaa keena laba arrimood. Labada arrimood keentay waxaa waaye dadkan, yani, hay-adaha amniga haya hadda dadkii nimankan yiqiin ma ahan. Dadkan dad baa yaqaana, dad baa dhaqankooda yaqaana, dad baa siday dadku u milmaayaan yaqaana. Yani hay-adaha amniga haya ma ahan dadkii yani nimankaas ka daba tegi lahaa. Intooda badan dad fiican way ku jiraan oo yaqaana oo naqaano. Midda kale oo labaad waxa waaye, waxaan ku socon dagaal kuma socdo nimanka. Haddii qofkaan marka aad adiga nasato ood meel fadhiisato, waad fikire, mar baana yani meeshii aad wax ka geli karta aad ka fikire, iyadaadna ka gele. Marka nimankaan mashquul maahan, dagaal kuma socdo.
Jenaraalka oo sii hadlayay ayaa ka sheekeeyey inta waraysigu u waday dhacdo qabsatay inta ay jirto xukuumaddan, waxaana uu sheegay in habeen habeenada ka mid ah rag janana ah oo uu isagu ka mid yahay ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna saabsanaa kulankooda sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab, islamar ahaantaana howlgale ay kaga fuli lahayeen gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee waxa uu sheegay inta uusan ka bixin madaxtooyada in laga soo wacay Janaale, loona sheegay waxay kala hadleen madaxweynaha, taasina uu ku sifeeyey kumilanka hay-adaha dowladda ee Al-Shabaab.
Hadda ka hor madaxweynaha noo yeeray annagoo dhowr nin oo janano ah, shaquu noo diray, aniga laba ninoo wax noo xil saaray. Qofkaana lama joogin habeenkii, habeen madoobay ahayd, xogana lama joogin, cidkaana lama joogin. Markaan soo baxnay waxaa laga soo wacay Janaale.
Waa gartay.
Habeenkii markaan soo baxnay subaxii, waxaa wada ognahay inaad soo socoto, waxaad yeele meel walbana biyaan ku furnay, waana kaasii gaashaamanay, waana ku sugaynaa. Aniga janano bisaan janano Soomaali iyo ajnabi ah. Madaxweyne howluu noo diraayo, waajibaaduu na siinayo.
Muxuu qusay howlgalkaas?
Howl qaran uu noo diraayo, howl halkaasa sii aadi. Anaa anu markii kale kama warqabo, anaa iska warqabo. Inteena xogtu laga baxday, inteen madaxweyne u yeeray ayaa xogtu ka baxday.
Ugu dambeyn, Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade ayaa tilmaamay in xubno Shabaab ah laga heli karo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo qeybaha kale hay-adaha dowladda.
Madaxa Shabaab golaha wasiiraday ka tirsan yihiin, baarlamaankay ka tirsan yihiin, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sidoo dhan, waxay ka tirsan hay-adaha shibilka ah, waxay ka tirsan yihiin. Shabaabku meel aysan kamid ahayn maba jirto.
Abshir Gaarane oo ahaa fanaan ayaa qabashadiisa iyo sheegashadiisa ee Al-Shabaabnimada waxa ay baraha bulshada ka dhex abuurtay hadaleyn aada u weyn.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha qaxootiga adduunka ayaa si wada jira caalamka uga dalbaday in ka badan $1 bilyan si looga caawiyo barakacayaasha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
Maanta waxay si wada jir ah u daafureen hay-adda UNHCR iyo wasaaradda maareynta musiibooyinka qorshaha kaalmada biniaadamnimo ee sanadkan. Qorshahan ayaa lagu caawin doonaa 3 milyan oo ruux oo barakacyaal ah, kuwa oo ku nool 70 degmo oo ka mid ah degmooyinka dalka, waxaana ku bixi doontaa lacag dhan 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sida qorshuhu yahay. Degmooyinka kaalmada biniaadamnimo la gaarsiin doono ayaa qaybo ka mid ah waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaa oo la sheegay in kaalmada ay gaarsiin doonaan hay-ado maxalli ah. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in qorshahan lagu caawin doono shacabka Soomaaliyeed kuwoodii barakacyaasha ah ay wada gaareen si wada jir ah dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey, uuna ka duwan yahay qorshayaashii hore.
Qorshahan waagi hore UN-ka ayagaa soo go'aansan jireen, laakiin markaan wuu ka bedelsanayo. Markay noo soo gudbiyeen waa isla aragnay, waxyaabo badan aan aragnay, waxbaan ku darsanay asa dowlad ahaan. Meelaha kaa loo baahan laga bedelo waa ka wada bedelnay. Baahida ugu badan meesha waad aragteen waddanka cuniyarida ka jiro, waxyaabaha sabayna waxaa la yidhahdaa isbeddelka cimilada, fatahaadaha isdabajooga iyo abaaraha iyo dagaaladan waxay abuureen ilaa 3 milyan oo barakacyaal inay meelahaas ka soo tageen. Waxyaabaha aan la soo daraasnay sanadkan in waddanka meelaha qaarkoodan aan access jirin, la tegi karin oon diyaaradahan isticmaalayn markay jireen fatahaadadan, qarash badan ay ku baxeen, xataa qorshihii Hore inuu isku dhaamadan iyo dadkii donorska si la rabo mar qaarkood wax u bixinaynin, laakiin dadaal alxamdulilah ee Soomaalida sanadkaas aad bay isku gurmadeen, ku jiraan culamaa diinta, ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada, meel kasta laga bilaabo Somaliland ilaa koonfur ay usoo gurmadeen fatahaadihii ka dhaceen waddanka. Marka dhibaatooyinka way iska jiraan. Waxaan hadda ka bacdi insha Allah ana dabajoog aan ula shaqeyn doona hay-adahan aan ku amrayn in meel kasta ay tagaan. Dhowr meelood ay jira aysan tegayn, ayaga cabasho ay ka sheegaan inaysan nabadgeli ka jirin. Waxaan ku xusbaynaa hadda ka bacdi inay u diri doonaan maxalli hay-ada Soomaaliyeed ee meelahaas ay ka shaqeeyaan. Baahida way badan tahay, dhibka ma yaro, laakiin insha Allah waan dadaalayna waxna wax ka qaban.
Wasiir Xamse ayaa dhanka kale wuxuu shaaca ka qaaday in sanadkii hore lacagaha loo dalbay gargaarka bini'aadinimo aanan loo helin sidii loo rabay, balse sanadkan xoogga la saari doono sidii loo heli lahaa.
Horta lacagahaas ee dalbadaan, markay dalbadaan horta kulli ma helaan. Sanadkoo lacagta ay dalbadeen nus hataa ma helin. Donors naftooda waxaa u malaysaa inay naftigooda inay naga cajiseen. Anaga nafteena waxaa loo baahanay inaan ka tashano arrimaha hayda, inaan ka fikirno oo waddankan in nabada helo. Haddii nabad la helo, waxyaabo badan ay isbedeli doonaan. Koley baahida waa jirtaa, laakiin baahida si loo gaarsiin lahaa waa muhiimada ugu weyn. Anaga waan isla fiirsanaynaa, maaha keliya waxa ayaga wadaan, dowladna waxbay ka ogtahay. Waana waxaan ku samayn doonaa monitoring fiican aan ku samaynaya hadduu Ilaahay. Mashaakil maaha magase Al-Shabaab waa Soomaali, waan ku dadaalaynaa meesha koley dad Soomaaliya geen doona meesha hadduu Ilaahay yaraado. Horta kale qorshooyinba waa jiraan aan ka shaqaynayno dibudejinta, aan kala shaqaynay mar laga bilaabo maxaa la yirahdaa gobolka Banaadir, meeshaan xal waar loogu helo dadkan. Maaha wax oo isla markii aan qaban karno, mudday u baahan tahay, qorshe dheer u baahan tahay, dhaqaalena u baahan tahay. Kaasna waan ka shaqaynayna insha Allah.
1.700 oo ruux oo ka mid ah 3da milyan ee sanadkan la caawin doono ayaa la sheegay inay ka soo barakaceen colaad, nabadgelyo xumo, guuritaan qasab ah, abaaro iyo weliba daadad. Dadkan ayay iskugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga.
Gaari ay saarnaayeen dad shacaba ayaa lagu risaaseeyey deegaanka Yaaq Bari Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warkan goordhow Afgooye waxaa ka soo diray waryaheenna Cabdiweli Cali Online.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Yaaq Bari Weyn oo u dhexeeya deegaanka Leego iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaas gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, gaar ahaan dadka ka ganacsada caanaha, ay kooxa burcad ah ku rasaasayeen nawaaxiga deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxaha burcad ah ayaa gaarigaas rasaas ooda kaga qaaday kadib markii dawadaha gaarigaas uu ka dhaga adeegay in gaariga uu joojiyo, maadaama kooxaha burcad ah uu hadafkoodu yahay dhac ay u geystaan dadka shacabka ah ee saaran gaariga. Ilaa iminka idaacadda Kulmiye ayaa xaqiijisay dhimashada saddex qofood oo mid ka mid ah uu yahay darawalkii kaxaynayey gaariga burcaddu rasaasaysay, iyo afar kale oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Dadka dhaawacmay u badan haween ka ganacsada caanaha ayaa dhaawacyadooda loo soo qaaday magaalada Muqdisho, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah dadka deegaanka, maadaama degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye aysan lahayn isbitaallo waaweyn oo lagu dabiibi karo dadka qaba dhaawacyada culculus.
Saddex qofood dhaawac waaye. Gaariga wuxuu ahaa kuwaan caanaha soo qaado ee daynada Soomaalida u taqaano, Yaaq Birweyn iyo Leebinta dhexeysa waa meesha mafahant. Marka kolay maalmahan baa ku dhib qabnay. Habeenkii yaana u dara maqribkii ilaa 10 saac wixii u dambeeyay mala mari kara. Daarasho awal dadka ay ku samayn jireen, haddana dilkii dhacaaba bilowday mo iyo baabuurka socon xabad lagu joojiyo. Muqdisho dhinacaasi Camar.
Burcadda gaadiidka dadweynaha u gasha waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah kuwo sii kordhaya, waxa ayna caadaysteen dhaca iyo waxyeelada dadka shacabka ah ee ku safraya waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, mana muuqato tillaabooyin wax looga qabanayo. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliska booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen baabuur la dhacay iyo raggii watay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Kadib markii habeenadii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo ay kusoo kordheen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo falalidii kuwa amniga, islamarkaana lagu waxyeeleeyay dad shacaba laguna dhacay qaar ka mid a gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Gaalkacyo, ayaa haddana wixii arrimahaasi ka dambeeyay waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka bilowday howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada booliiska gobolka Mudug, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo kadib markii ay sii kordheen cabashada ka imaaneysa qeybaha kala duwan ee bulshada.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed, oo warbaahinta kula hadlay Gaalkacyo, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland ay ku guuleysteen howlgallo adag ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo inay kusoo qabtaan dad uu sheegay inay qeyb ay ka ahaayeen falalka ammaandiri ee ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, isagoona intaasi ku daray in xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ay ka buuxaan dad uu sheegay in lagu soo qabtay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si, buu yiri, looga hortago cid kasta oo falal ammaandiriya ka wada xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, maadaama ay kordheen cabashada ka imaaneysa qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka iyo saraakiishiisa shaqooyinka wanaagsan oo gobolka Mudug ay ka qabteen. Xaqiiqdii baabuurtii la dhacay oo dhan dhammaantood gacantaa lagu wada hayaa. Dhammaan wax qof kasta oo maxay ahayto gobolka Mudug raba inuu khalkhal geliyo ma u suurtagelayso. Ciidamada kale oo qaybaha dhammaan wada jir bay u wada shaqaynayaan. Ciidanka hadda Puntland oo booliska ahi waxay ka howlgelayaan dhammaan wax allaala iyo wixii khalkhal ku wada magaalada Gaalkacyood iyo dhammaan daafaha gobolka dhammaantiisa oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharaftale ay u shaqeeyeen. Tuugadii baabuurta dhacday ilaa iyo 7 noo xiran, kuwa kale oo farkutiriskaana waannu soo qabqabanaynaa haddii ilaahaynu. Aalkolaystayaashii waa la xirxiray. Qofna isaga oo dembi galay ama dhib sameeyey kuma baxsan doono gobolka Mudug. Annaga boolis ahaanna waxaan idinka ballan qaadaynaa meel kastoo uu joogo inaannu ugu tagno haddaad informationkiisa noo keentaan oo gacantaannu ku soo dhigno, sida kuwa hadda noo xirxiran oo kale oo jeelalkii hadda ka buuxa oo meel lagu xihan lalayahay oo saldhigyadii ka buuxa. Intaasoo dhan booliska ka howlgalay, soo qabtay iyo ciidanka weliba na caawinaya.